Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo.
Waa ku fahmay.
Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin.
Waa tahay.
Marka waxaan Khaatumo ma aqoonsanayay.
Soo dhawaada kheyray. Qofkaa dhegeysateen waa Faarax Macalin Dawaare oo si toos ula saftay Axmed Maxamed Islaam Madoobe, isagoo sheegay inaysan marnaba dowladda Kenya aysan kasoo horjeesan doonin. Wuxuu sheegay Axmedoobe inuu joogi doono, islamarkaana cid ka hor istaagi karta aysan jirin. Xiisada oo faraha ka baxday, dowladda Soomaaliya oo loo yaabo in markaasi halis weyn ay gasho, maadaama siyaasiyiinta dalka Kenya ay si toosa u taageereen Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Saciid Cabdulaahi Deni oo la sheegayo inuu ciidamo asagana soo sagootin doono, soona gaari doono magaalada Kismaayo, oo ayagana markaasi la dagaalami doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isbuucidan hadda soo socdo. Xaaladdu faraha ayay ka baxday oo markaasi ma dhowa. Waxaa waaye dagaalku ayaa markaasi wuxuu noqon doonaa mid weji kale leh, qaab qabiil in loo bedelo ayaana hadda la doonayaa, maadaama waagii hore la dhexayay dowladda Soomaaliya iyo waxaa dagaalamaya Jubbaland, hadda waxaa laga dhigayaa beelaha Daarood iyo Hawiye inay dagaalamayaan. Xiisadaasina way socotaa oo culeys weyn ayaa markaasi kasoo kordhayo. Dowladda Eritrea oo sheegtay in markaasi gebi ahaanba aysan dhinac mari doonin heshiiskii amni ee la seexatay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay wax alle wixii looga baahday inay diyaar u yihiin, iyo dagaal ka socda gudaha dalka Etoobiya, jabhadda Faana oo dhul hore la qabsatay ayaan soo qaadan doonaa. Waana mahadsantii barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Farax Macalin Dawaare. Sida aad dhegeysateen waa siyaasi rugcadaa ah, waana nin xildhibaan ah, waxaana la sheegay inuu markaas si toos u taageerayo, sida adinkuba daawateen. Khaatumo ma aqoonsanayo, Puntland waan la dagaalayaa, Jubbalandna waan la dagaalayaa, saddex maamul oo isku reer ah inaad la dagaasho suuragal ma ahin, ayuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna ma ogolaan doono. Axmedow wuu jooga, wuu jooga, wuuna jooga. Taas marka waxay muujinaysaa taageero buuxa inuu helay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Dowladda Soomaaliyana hadda xaaladdu ay ku xun tahay, meel ay wax ka bilowdana ay markaasi la'dahay, inkastoo ciidamadeeda weli ay kusii gurayso deegaanka Raaskamboni oo ayna la wareegeen Buur Gaabo iyo Kulbiyow iyo deegaano horle ay kala wareegeen gobolka Jubbada Hoose. Haddana waxaa laleeyahay ciidamo fara badan oo Raaskamboniyiintu, ciidamo fara badan oo ay leeyihiin nimanka Jubbaland ayaa markaas kusoo wajahan Raaskamboni oo laga yaabo inay dagaal toosa la galaan, inkastoo Axmedow uu sheegay in waqti yar oo kooban ay siin doonaan oo xabadda inay bilaabato uu ka xigo inuu fursad siiyo ciidamadaas halkaas ku sugan oo muddo 15 maalmood uu siin doono in gebi ahaanba ciidamadaas meesha looga saaro. Hadday suuro gasho waa arki doonaa, laakiin sida hadda wax u socdaan xaaladdu ma sahlano oo labada dhinacba dagaalkooda uu sii kordhayaa, tanaasulna waa laga la'yahay. Xamse Cabdi Barre oo dalka Kenya tagay ayaa markaasi is-afgarad kasoo waayey oo markaasi waxa laysku sheegay ay noqotay mid asaga aan qancin, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintaas aysan u suuragelin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga qaaday Raskamboni inay tahay dhibaato aada u weyn. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda Kenya ay ogeed in ciidamadan halkan la keeni doono, horeyna lagu heshiiyey meel kastoo ciidamada ATMIS ay ka baxaan in ciidamada Kenya la keeno, ciidamada Kenya meesha ka baxaan in ciidamo Soomaaliyeed la keeno, in laisku ogaa. Laakiin hadda xiisadan ayaa jirto, sidaa daraadeed dowladda Kenya waxay leedahay xiisad ayaa ka dhalatay. In Axmedoobna wuxuu sheegay in haddii ciidamadan meesha ay sii joogaan ay u gudbi karaan dagaalada iyo dhibaatada halkaas ka dhasho dowladaha dariska oo la jeeda dowladda Kenya oo ayada xuduud lale halkaasi. Marka waa arki doonaa bal sida ay wax u suura galaan iyo Axmedoobe iyo dowladdu meesha ku dambeeyaan, xiisadooda cirka ayay jirtaa. Dhanka kale haddaan u wareegno, dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, wax alle waxay kaga baahato, haddii ahaan lahayd dhanka saadka iyo saanada military, inay mar walba garab taagan yihiin. Haddii ciidamo looga baahdana ciidamadaas ay keeni doonaan oo si toosa markaas Soomaaliya u keeni doonaan. Walow Midowga Africa uusan ogolaanin in ciidamo Eritrea ay keento, haddana waxaa la ogolaaday in Masar ciidamo ay keento. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in heshiis amni ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, hadday culeys dareentana waxayna uga baahato in dhanka badda iyo dhanka cirkaba usoo marsiin karaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Soomaaliyana hub cusub oo casriya ayay lasoo degtay saacadihii lasoo dhaafay oo la arkayay alboorka Aadan Cadde in markaasi diyaarad lagu keenay. Diyaaraddaasna waxay ka timid dalka Masar sida la sheegay, waxayna doonaysaa in markaas hubkaas ay ku dejiso eelboorka saacadaha soo socdo, inkastoo lala sugaya xilliga markaa habeenka ah oo inta badan hubka marka la dejinayo habeenkii ayaa la dejiyaa oo maalin hubka lama dejiyo. Ayadana markaas xiisada arrintaasna waxaa waxay ku saabsantaha leeyahay diyaar garowga dagaal oo dowladda wejiyo badan leh, oo markaasi marna la dagaalami doonto kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ururka AS, marna la dagaalami doonto Axmedoobe, marna la dagaalami doonto dowladda Etoobiya. Marka dowladda howlo badan ha yaallo, tiro badan ayada dowladda intaasoo meela la dagaalaysaa. Marka sanad military lasoo degtay ciidamo 500 ka badan oo Gorgor ah oo tababar kusoo qaata dalka Turkigana magaalada Muqdisho ayay maanta soo gaareen.
Walow maanta Jimcada ahayd aan meel loo dhaqaajin oo markaasi ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, laga yaabo in beri iyo maalmaha soo socda meelo kale loo daabulo ama Jubbaland ama meel kale in la geeyo ayaa dhici karto. Dhan kale, waxyeelada marka dowladda Eritrea, gebi ahaanba anagu heshiiska amni aan dowladda la galnay ma dhinac mari doono, waana u diyaarsannahay inaan ka caawino waxay u baahatay dowladda Soomaaliya. Laakiin Soomaalida waxay taageerayaan in haddii loo baahdo Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhicitaankooda in Soomaalida ay iswada taageerayso, laakiin aan lagu taageerayn in maamul lala dagaalamo. Taasna ay dowladda Xasan Maxamed fashil iyo ceeb weyn dhex istaajin doonto, maadaama ummadda Soomaaliyed aysan ku qanacsaneen dagaal hadda lala galo maamulka Jubbaland. Wixii kasoo kordha halkaasna halkaan kugu soo gudbi doonaa ee barnaamijka sheergareya. Dhan kale, waxaan aadaynaa dhanka gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda Fano ayaa la sheegay inay soo xoogeysatay deegaano horlana inay qabsatay maalmihii lasoo dhaafay. Shalay iyo maanta waxaa la sheegay jabhadda Fano inay ciidamo fara badan iyo sanad military oo badan ay keentay caasimada gobolka Amxaarada, xaaladuna markaasi jahwareer ay tahay. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa sheegaya inay mar dhow soo afjari doonaan jabhadda Faanada oo ay ka adkaan doonaan, inkastoo arrintaasi aysan xaqiiq ahayn oo muddo fara badan uu sheegaya inuu soo afjari doono, laakiin ilaa hadda wuxuu soo afjara aan lahaynin. Xaaladdu ma sahlano, dagaalkuna wuu sii weynaanayaa, meesha ku dambeyso ayaa la ogaan doonaa. Abiy Axmed wuxuu kaloo sheegayaa in dowladda Etoobiya iyo ciidamada heegan ay yihiin ayna la dagaalami doonaan cid kasta oo cadow ku ah dalka Etoobiya, isagoo la jeeda dowladaha Eritrea, Suudaan, Soomaaliya iyo weliba jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, inuu sheegay in dowladda Etoobiya iskaga filan tahay. Haddii marka dowladda Etoobiya sidaas u qaybsamayso oo awooddaas ciidan oo faraha badan ay leedahay, maxaa jabhadda Faano loo soo afjari waayey? Maxaa Tigraagii 2da sano la dagaalamayay loo soo afjari waayey? Maxaa Etoobiya oo dhan gacanta loogu dhigi waayey? Dadka Soomaaliyeed arrintaas ayay isweydiinayaan, waana arrin jawaab u baahan. Oromo meel ay hormuud u tahay oo guulaysatana hore looma sheegin, oo mar walba dagaal uu dhaco Abiy Axmed iyo maamulkiisa waa fashilmaan, waxaana fashilinayo qaabka uu waxwada ayaan qaab toosan ahayn, oo markaasi ciidamadan oo dagaalka gelinayana waxaa lala dagaalgelinayaa dadkii ayagu ay ka dhasheen. Taasna waa midda dhibaatada keenayso oo aysan ku qanacsanayn ciidamada. Marka Abiy Axmed gebi ahaanba fashilka dalka Etoobiya ka haysta waxaa laleeyahay waa maamul xumo, waa aqoon darro uusan u lahayn hogaanka dalka. Taasna waa mida sii fogeynayso ee dadka reer Etoobiya ee ku sugan halkaasi. Dhanka kale, Oromada ayaa la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay kusii siqayaan isfidin aada u fara badanna ay wadaan saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa 2da isbuuce lasoo dhaafan waxaa leeyahay wayba kordhaysaba Oromada inay dhulka Soomaalida ku siqdo, inay Soomaalida dad ka afduubato, siyaasiyiin Aadan Allaale iyo rag kaloo fara badan, walow marka dambe lasoo daayay. Haddana waxaa laleeyahay waxay tusinaysaa inay Oromadu awood ay leedahay. Dadka shacabka Soomaalida dowlad deegaanka degan ayaa aada u careysan, ayagoo sheeganaysa u dulqaadan doonin in Oromo maalinba dadkooda shacabka afduubato ama inay dhulka Soomaaliyeed kusoo siqdo, weliba ay diyaar u yihiin inay la dagaalmaan. Haddii xaaladdu sidan kusii socotana, waxay dhaheen waxaa faraha ka bixi doono amniga dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi in Oromo la iska celiya ayay noqon doontaa. Awal ayaa Cafar dhulka Soomaalida laga celcelinayay, haddana waxaa kusoo darsantay Oromadii oo doonaysa dhul balaarsi. Taas waxay fogeynaysaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada ay sii kala fogeynaysaa, dagaal ayna dhex dhigaysaa. Laakiin Abiy Axmed oo wuxuu ogyahay ugu talagalay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lagu dulmiyo ama dhulka, maadaama dadka Soomaalida isku dhacsan yihiin iyo dowladda Etoobiya, uu doonayo inuu markaas ka hor keeno ummadaha halkaasi degan ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid tahay iyo qowmiyadda Oromada inay si toos u dagaalamaan ayuuna doonayaa. Arrintaasna waa arrin dhabarjab ku ah dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la rabaa hogaanka uu ka mid yahay Mustafa Cagjar inay si toosa markaasi ay arrintaas gacan soo geliyaan, oo si toosa Abiy Axmed iyo maamulkiisa ugu sheegaan inuu ka waantoobo hadda intaan dhibaato iyo barakac markaasi intaan ka badan oosan dhicin. Wamaasantii barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.